Oo ah in khawaarijta dalka laga yareeyo, laga ciribtiro, waxa ugu yaroo la qaban karana ay noqoto in laga sayfgareeyo shacabka Soomaaliyeed qaab aysan ku dhibaateyn karin in la gaarsiiyo ugu yaraan. Waxaad ka timaadeen dal aqoon u baahan noocyadeeda kala duwan, caqli iyo saliim ah u baahan, energy oo dee kan idinku jira ah u baahan ayaad ka soo tagteen. Waalidiintiina waxaa laga yaabaa inay xaggaa taleefon ka soo dirayaan oo idin leeyihiin xaaladiina say tahay. Laga yaabo in subaxii markuu baxo galabkii inuu soo noqonayo uusan ogeyn meelaha qaarkood dalka qaybihiisa kala duwan, oo nimankii khawaarijta ahaa meelaha ay la taagan yihiin qaraxyo, dhibaato, dhac, boob, wax walba ay la taagan yihiin. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad jiscinkiina dhammaystirataan oo wakhti badan aynan gelinin yacni nolosha kale ee magaalada ka jirta. Taas waxaan rabaa marka inaysan dhallinyarnimo aysan idinku qaadin. Waa midda ugu muhiimsan oo aan isleeyahay haddaad aad samaysaan wax weyn ayaa idinkaga hagaagaya. Haddaan dalkii guud ahaan idinkaga warramo, sidaad la socotaan, xukuumaddan cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya markuu yimid wuxuu qaaday waddooyin oo lisleeyahay haddii la maro oo laga gudbo waxaa la gaarayaa meel yaroo geed yaroo aan maaragta har weyn lahayn, laakiin lagu yaro nasan karo ayaa la gaari karaa aan isleenahay, taasoo ah in dalka uu yeesho dastuur dhammaystiran. Labo, dalkaasi inuu ugu yaraan meelo laysku halleyn karo amnigiisa inay jirto oo dhammaystiran, oo ah in khawaarijta dalka laga yareeyo, laga ciribtiro, waxa ugu yaroo la qaban karana ay noqoto in laga sayfgareeyo shacabka Soomaaliyeed qaab aysan ku dhibaateyn karin in la gaarsiiyo ugu yaraan sanadaha yar oo uu maaragta madaxweynaha xukunka haayo. Taa marka waddo dheeraa la qaaday. Waxaa la guluf dagaal lagu qaaday khawaarijta oo saddex weji ah: weji caskari ah, weji dhaqaale iyo weji feker. Saaad la socotaan, culmadeenii kheyrka badan waxay caddeeyeen oo ay isaga yimaadeen dalka daafihiisa kala duwan, magaalada Muqdisho ay ku shireen, waxay caddeeyeen waxa ay yihiin nimanka lala diriraayo oo khawaarijta ah, inay dad diin iyo maaragta dhaqan dal iyo soomaalinimo aanan ku lahayn ay yihiin, diin ahaanna ay dad diinta ka baxay, magaca ay wataanna uu yahay khawaarij in la caddeeyey oo diin ahaan loo caddeeyey. Labo, cid allaale ciddii ama kaalmaysa, feker ku kaalmaysa ama dhaqaalo ku kaalmaysa ama hoysiisa ama si un maaragta ula yeelata, xiriir ula yeelatana, inay iyagu la mid yihiin inay culimmadu ay sheegeen. Sababtoo qofka walaalkaa dilaayo haddaad $1 aad ku sii siiso oo halkii doolar walaalkaa lagu sii dilo, adigana dhiigga qeybaad ka tahay walaalkaa lagu dilay. Marka culimmadu iyadana intaasna way caddeeyeen. Taa marka waxay wax weyn ka beddeshay shacabka Soomaaliyeed afkaarta ay ka aaminsanaayeen, beenta ay u sheegi jireen nimankan khawaarijta ah. Dhinaca dhaqaalaha dagaal adag ayaa lagu qaaday oo wax badan oo ay dadka ka gurubsan jireen ama meelo ay ku shuban jireen ayaa laga daba tegay. Waxaa kaloo aad dadka Soomaaliyeed loogu sharxay waxa ay bixinayaan inay yihiin xinjirta walaalahooda, cid allaale ciddii Shabaab lacag ku deeqda ama dhaqaalo siisa. Waxaan baabi'inay 300 iyo ka badan goobood oo ay ku qaadi jireen canshuurta beriga ay ku qaadan jireen, qaarkood ay maxkamad ugu yeeri jireen, qaarkood ay maxkamad ugu yeeri jireen oo dadka shacabka lacagta ugu gurubsan jireen baadda ah, qaarkoodna jagboynti u yaalo baabuurta ay ka qaadan jireen lacagta ay ka aruursan jireen, iyo xarumo badanoo dhaqaale ay ka samayn jireen ayaa laga baabi'iyey. Dhinaca caskariga waa la socotiin, laga soo bilaabay Hirshabeelle ilaa Galmudug hadda ay xabaddu socoto ayaa waxaa ugu yaraan la xoreeyey in ka badan 100 magaalo ama tuulo oo isugu jira, tuulo iyo magaalo isugu jira, oo dad Soomaaliyeed lagu dhibaateyn jiray, laguna maaragtaa dili jiray, qaarkood badan oo haween leh oo ilmo lehna lagu kufsan jiray, oo dad aan la aqoon iyo ummad aan la aqoon loo guurin jiray si loo maaragta loo dhibaateeyo gabdhaha Soomaaliyeed. Taa marka waxaa Ilaahay mahadiisa in deegaanadaas tirada badan ay maanta xor ka yihiin inay khawaarij ay dhibaatayso, laakiin bedel ayaa loo bixiyey oo ah naf badan oo walaalaheena iyo saaxiibadeena Ayaa maaragta ku shahiiday oo dhiigoodii maanta ay dadka shacabka Soomaaliyeed ay xorriyadda ay ku haystaan. Taas marka waxay ku tusaysaa arrinka ah in khawaarij la cirib tiro ama ugu yaraan shacabka Soomaaliyeed meel ay ku heer ay ku dhibaateyn karaan laga yareeyo. Waxyaabo waaweyn ayaa ka qabsoomay, laakiin weli faanoole fare kama qodno. Nimankaan saa la socotiinba, dadka Soomaaliyeed mudday dhibaato ku hayeen, muddayna afkaar qaldan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo duruufo haysato ay ku aruurinayeen. Marka ma sahlana in xididkooda hal maalin la siibo. Sidaas daraaddeed marka waddadii oo lagu xididsiibi lahaa ayaa la haayaa. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxaad aaminsan tihiin ama aad og tihiinba inay iyagu qoriga wataan, oo qofka baadiyaha jooga oo qorigiisa geelu ku gatay ayaa maanta wuxuu ka dagaalamayaa furimaha isaga oo khawaarijtaas la dirirayo. Marka meeshaan u socdo waxa waaye, dalkaas mustaqbalkiisa yaa iskale? Mustaqbalkase muxuu yahay? Dalkaas mustaqbalkiisa waxaa iskale adinka, waxaa iskale ilmaha dhashaan, waxaa iskale inta nool. Waxaa kaloo mustaqbal ah oo aan inaan liidinkaga sheekeeyo oo dhallinyaradii mustaqbalkaa tihiin iyo sheeke inaan liidin dhihin la rabo. Ugu muhiimsan mustaqbalka la sheegaayo waa idinka, waan u nooshihin. Adiga wax beri dhici doono oo adiga markaad dhimato kadib dhici doono maxaa kaa gala? Adiga waxaa asal ah hadda mustaqbalkaa hadda ku noolaanaysid inaad wax ka jaangoysid. Dhallinyarada Soomaaliyeed marka waxaa laga rabaa mustaqbalkoodii hadday joogaan. Haddaa la rabaa inay dalkooda difaacdaan, haddaa la rabaa dalkooda inay dhistaan. Maanta waxaa laga yaabaa inaad meel bas ka soo raacday, shilimaad yar aad soo dhiibtay, iyadoo adoo nabada oo wax ka welwelaysay aanan jirin aad halkan soo istaagtay, soo lugaysay oo dukaamo qurux badan iyo maqaayado soo agmartay, hoteelkan soo gashay. Layskama samayn, waa loo istaagay. Dad baa furimaha u taagan, dad baa dhiigooda bixiyey, dad baa yacni ka shaqeeyey amniga meesha aad ku nooshihiin in sidaa loogu noolaado. Marka maxaa kuu diidaya adiga meeshaad inaad ka shaqaysatid, meel aan wax lagu weydiinayn, iqaamadaada aawa lagu dhehaynin, maxaad u joogtaa lagu dhehaynin, shaqo ma haysta aadan ku dhehaynin, oo dalkaaga waalidkaaga ku noolyahay amni noocaasa inuu ka jiro, maxaa kuu diidaya? Marka waxaa laidinka rabaa marka mustaqbalkaas ka shaqayntiisa waajibaa idinka saaran, waajib qarana aa idinka saaran. Waxaad maqli jirteenaa u malaynaya qof walba oo wax baranayo markuu jaamacad soo gaaro waxaa loo diri jiray inuu qarankiisa si uu u difaaco mustaqbalka inuu mari jiray dhibow sowma. Halkan waa lagu maraa. Qof walba oo dhalinyaro oo dalkan u dhashay waa inuu soo maro service askari inuu soo maro. Waxa loo sameynayo waxay tahay in qofkaasi uusan hilmaamin difaaca dalkiisa. Waxa loo sameynayo waxay tahay qofkaasi in maalin maalmaha ka mid ah dalkiisa inuu qayb ka difaaco hadday tagto inuu furmaha wax ka tegi karo. Marka waxaan u baahannahay dhallinyaroy, nooc walba oo wax loo difaaco, ama aqoon ha lagu difaaco, ama xoog ha lagu difaaco, ama cilmi ha lagu difaaco, ama dhaqaale ha lagu difaaco, nooc walba oo aad ka kartaan ayaa laydinka rabaa. Mar qaarkood waxaa laga yaabaa inaa istiraadaan, aniga arday baa nahe, maxaan dalka ka difaaci karnaa? Inaad dalkaagii aad difaacdo qalbigaaga ku jirto ayaa difaaca ka mid ah. Yani maanta haddaad fahansan tahay waxa dalkaaga ka maqan yahay, adiga waxa lagaaga baahan yahay haddaad fahansan tahay, wax weynaad dalkaaga u tari kartaa markay fursaddu ku soo marto.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.